Horta Caabudwaaq gobolnimadeeda horaan ugu tala gashanayn, codsi salaadiinta ka yimid waa noo yimid. Codsigii salaadiintana waa aqbalnay. Haddii ilaa yidhaha hawshan waa soconaysaa biidni illahi tacaala. Salaadiinta iyo dadka sharafta oon la kulanay codsigooda noo dambeeyey maahane, waa fadhiyaa wasiirka arrimaha gudaha. Horaa qorshahayn hore nagu jirtay, hatanna waana dhiiragelisay. Marka taas horaan hawsheeda ugu jirnay, waana soo baxaysaa. Waxaa la yidhi markii aad soo laabato ayaa la yidhi. Markaan soo laabano waa soo noqonaynaa insha Allahu, iyo dadkeeguna wana dooranaya, waa nala caddeeye, taa la gaarsiin maye. Horaa qorshaha miiska noogu saaraa, ka horaan la qabanaya shaqadeeda insha Allahu tacala. Kuwa aan ah inay wax sheeg sheegaan xun maahane, wax kale sheegay aqoon baa dhihi doona cambaign baa looga jeeda. Annago dalkeenna waa soo dhisnay iyadoon cambaign hayn, horaan usoo dhisnay, haddana waa dhisayna hadii la yidhaha. Ugu dambeyn waa maasantiin mudanayaal marwey, waa maasantiin. Ugu dambeyn waxaan rabnaa inaan isu dardaarano waxyaabaha colaadaha iyo dhibaatooyinka yaryaroo meelaha ka dhacaya. Sidii halkan ba laga sheegay, horta wax Galmudug ku gaara maahane, Soomaalidoo dhan baa meelay joogtaba runtii nasiib darradaan iska haysataa, isdilka iyo colaadahan yararka ah oo aan dhammaadka lahayn. Meel fiican baan soo gaarnay haddana oo ogtihiin kuwii ugu dhibka badnaa gogol baa loo dhigay, guri baa gogol baa la isugu keenay, meel gebagabahay joogtaa, wax yar baa dhiman. Odayaasha iyo salaadiintana waa ka wada hadalnay shalay, qaybo kale oo horey usoo maray odayaasha iyo salaadiinta ka midana baan kasoo wada hadalnay. Waxaana nalaga ballan qaaday inta dhiman dowladdu doorkeeda ay qaadanaysaa in la dhamaystiro. Waanan ku bogaadinaya odayaasha, waxaan leeyahay halkaa ka dhaqaajiya insha Allah. Waxaas yararkaa meelaha ka dhacaya, dhibaatooyinkaas dhacaya, inaan iska qabanno, daweyno, u fadhiisano geedka. Odayaasheeda iyo waxgaradkeygana waa u taagan yihiin, dowladduna kaalinteeday qaadanaysaa. Dhamaystir baanan hawshaas u rabnaa insha Allahu tacaala inay naga soo dhammaato wanaaggan iyo nabaddan iyo damaashaadkan iyo quruxdan. Halkaas waxyaabahaas yararkaabaa un ka dhiman, waana inaan ka tirno meesha oo aan ka daaweyno dadkeenna. Kuwa waa lala hadlayo, dad salaadiintii baa ka hadashay caawayo, hadday jiraan waaba jiraan kuwa wax ku raadinaya dad isdila oo masaakiin ahoo baadiyaha isku dila, iimaanka Allaha geliyaan leena, meel kale wax ka raadiya. Meeshaas meelay jirta maahan, waxba ka faa'idi maysaan. Dadkaana dhacdo kasta oo dhacda way akrinayaan, wayna og yihiin. Dadkaygana waxaan ugu baaqaynaa Ilaahay idankii inaan dhiigooda xaqdarro dambe isugu bixin, ay iska daayaan isdilka iyo meelaha dhibaatooyinka ka jiraan. Soomaalida dhanna waa u rajeynaynaa sidaas. Meelaha ay wax ka socdaan ama wax ka jiraan ma ahan Galmudug oo keliya, meelo badan bay ka jiraan Soomaalida. Saasaan u rajeynaynaa. Taas saasaan rabnaa inaan iyadana aan u dardaaranno oo aan arrintaas u tilmaano. Si gaara waxaan rabaa, haddaba wax badan baa la qabtaa, waa ogtihiin. Si gaara waxaan rabaa ciidanka booliska Galmudug inaan bogaadiyo hawsha ay hayaan iyo dhammaan ciidamada amniga. Waxaan rabaa halka inaan ka caddeeyo runtii taliyaha saldhigga degmada Caabudwaaq aad iyo aad isaga iyo ciidankiisaba u bogaadinaya. Waa qofkii sagaalaad oo ay soo qabtaan oo ay ku guulaystaan. Marka waxaan leenahay qofkii xaqdarro inuu wax ku geysto soo go-aansadow, adigana waxaa ku sugaya in lagaa oofiyo xadkii iyo xuduuddii Alle uu ka jideeyey. Marka qof waliba si uu nabad galo walaalkii ha nabadgeliyo. Ciidanka booliska iyo taliyaha saldhigga degmadana si gaar ahaan una xasuusanaynaa, una amaalmarinaynaa, una bogaadinaynaa insha Allah. Degmooyinka kalena sidaasoo kale rajeynaynaa.
Oo aan leenahay wixii ka dhaca deegaanadaas iyayna baxsan sida aysan u baxsan kuwa Cawdaa ka dhaco kale. Taasna waan ku bogaadinaynaa. Mar kale waxaan leeyahay odayaashii iyo salaadiintii iyo dhammaan siyaasiyiintii, gabdhihii halkaa, dadkii sharafta lahaa, soo dhoweyntii diiranayd, qiimaha badnayd, hadalladii qiimaha badnaa ee caawa halkaa laga jeediyey, aad iyo aad bay noo farxad geliyeen. Aad iyo aad baan ugu kalsooni siiseen, ugu shaqeynaa, waana dhiiro geliseen. Mar kalean shaqada awalba waa soconay oo xool baan ku soconay, guntigaan gaabsanaynaa, waana wada dadaalaynaa, waana guulaysanaynaa insha Allah. Habeen wanaagsan, farxad, rayn rayn, midnimo, wadajir, horumar ayaa noo ballana. Waxaan leeyahay mahad idinka gaarto dhammaan reer Caabudwaaq. Aad iyo aad iyo aad baan runtii aynan u hilmaamayn, qalbigeenna uga go'ayn soo dhoweynta eena lagu soo dhoweeyey. Waxaan leenahay waa xusnaan doonaa, waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin. Sidoo kale waxaan ka mahad celinayaa halkan caaway salaadiintii, siyaasiyiintii, gabdhihii ururka hooyooyinka, mas'uuliyiintii kale ee halkan ka hadashay, maamuuskii aada iyo aadka u sarreeyey, ballanqaadkii, dhiiragelintii, hawlihii noo soo qabsoomay annagoo iskaashanayna, la igu runtii aad iyo aad nala kaga mahad celiyey, nalagu bogaadiyey, nalagu dhiirageliyey, oo aan leenahay waa naga, waa ma mudnina, waa naga badiseen, aad baadna ugu mahadsantihiin. Allah idin sharfo, Allah idin sharfo. Warkii aan dhihi lahaa oon caawa ka dhihi lahaa munaasabadan waxaa yidhi oo si qiimo badan u yidhi oo si walba u yidhi madaxdii, siyaasiyiintii, salaadiintii sharafta lahayd meeshaan ka hadashay, iyagaa cabiray. Haddii lagu sheegana laysma sheegee, waa la aamusaa. Haddii marka waa lana sheegay runtii si weyn oo mug iyo miisaan loo muuqataana loo sheegay. Marka si sheegi mayna caawa anagu. Waxaan runtii isku bogaadinaynaa meel ay joogaanba reer Galmudug hawlihii inta muddadii aan joognay xafiiska wixii noo qabsoomay oo horumar ah oo tallaabo ah oo qurux ah oo la gaaray, oo runtii aan halkan caawa waxqabadkeedii laga tilmaamay, laga tiriyey. Anigana sidaan sheegay aana ku noqonayn, waa isku bogaadinaynaa. Xukuumadda iyo dowladda keliya ma qabane, shacabka sharafta leh meel kastoy joogaan bay qayb ka ahaayeen oy wax ka qabteen. Waxaan leeyahay keliya wixii aan gaarnay waa la sheegay, meeshaan u soconna waa la yaqaan, hawsheediina waa la galay. Halkaasaan ka sii wadaynaa. Qof kastoo wanaagsanna waa lasoo dhaweynaya, wixii xumaanana waa iska qabanaynaa. Dana reer Galmudug maalinteedii iyo waktigeeday noo tahay. Hadda caaway sida madaxdii horeba u sheegtay, dee waktiga dhiman baa laga sii hadlaye. Hadda caawa hawl kuma jirno oo hadda hawsha caawa ma socoto, laakiin maalintay socotaan gelaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan halkaas baa inaan ku runtii uga ku gaabiyo khudbad aan caawa meeshaan ka jeedi lahaa. Waxaan u daayey salaadiinta iyo siyaasiyiinta iyo dadka sharafta lahaa meeshaan ka hadlay. Ma rabo intay sheegeen inaan caawa war dul saaro, intay Galmudug ku aadaneed, intii maaragtay Galmudug ay qabsatay, horumarkii Galmudug gaartay, meeshay Galmudug u socoto, siday mudan tahay, siday dadkooda ugu kala cabiran yahay. Halkaana caawa lagu sheegay oo lagu sharaxay. Gabay baa lagu sheegay, heesaa lagu sheegay, khudbad iyo waxaa lagu sheegay xikmad. Ma rabo inaan caawa ku noqdo, ma rabo. Waa habeen aan dhihi karo waxaan dhihi lahaa iyo ka badanba waa la yiri. Keliya waxaan rabaa inaan usoo noqdo dhowr qodob baan rabaa inaan dul istaago. Kow, horta waxaan bogaadinayaa dhammaan ardada reer Galmudug meel ay joogaan ba, ardada reer Galmudug o dhan baan bogaadinayaa sida ay kaalimo safka hore ugu jiraan.